Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan la jooga Cismaan Ibraahim Warsame, Master Hurre. Waxa maanta uu doonaya inuu ka waaniyo dhallinyarada reer Burco iyo reer Hargeysa ee maxay tahay gabayada iyo hadallada xanafta la isu marinaya Facebooka. Anigoo ah Cabdi Siciid Saleebaan Dhayo Hurre ayaan halkan ku arkay maanta. Dabeetana anigaa u yeedhay, dabeetana yidhi waa bal dhallinyaradii soo kala qabooji, dhalinyarada meel xun bay isla marayaane. Marka bal dhegaysta dhallinyaroy reer Burco iyo reer Hargeysa, abwaanka taladiis iyo waanadiis.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan gobol kasta baa joogana dhallinyarada Somaliland, dhallinyarada Somaliland ee ay sheekadaasi gaadhay. Waxaan aada uga xumahay qisasku siduu ahaa iyo suu ku soo baxay iyo sidaa ka dhigteen baa aad u kala fog. Waxaanu ahayn niman qayilaya markii hadalkaasi soo baxay. Taariikhduna maanta maalintaa dhoweyd ma ahayn ee taarikh ka horraysay bay ahayd. Dad badanoo hore aanu mariyana waa jire oo dushaba ka hayaa. Nin la idhahdo Dalmar oo reer Balligubadle ah yaanu waxaanu wada joognay Ardasabaanu ka wada nimi, Ardasabaanu markaa wada joognay, waanu kaftami jirray, waxaanu isu ducaadan jirray Burco iyo Hargeysa. Waxaanu isku ducaadan jirray annagaa dalka xorayna iyo annagaa faanfaan iyo dee hodhodhoodii iyo wixii la shubi jiray iyo reer magaal malihidin iyo niman indhalaa baa tihiin iyo annaga idin hagna iyo iyaga faan badnaada waxaa nagu shubi jiray. Annana waxaanu odhan jirray mindi iyo toorey baanu sidana, codowga annagaa layna. Iyana waxay yidhahdeen waaba baktidaayda, maryaaba annagaa idiin keennay, maryahaanu idiin keennay, raashinkaanu idiin keennay, lacagtaanu idiin keennay. Annana waxaanu nahna sawtii aanu gaaladiiba laynay, annagu dalkaba xoraynay ee calankaba keennay. Waxaasaanu shubi jirray oo qaadka yaga ayaanu ku cuni jirray. Maalintii sheekadaasi muddo waxay socotaba, maalintii dambe ayaa Dalmar soo heesa. Dalmar wuxuu iga saarayay inaan sheegto, iga mamnuucaya inaan sheegto reer magaal. Wax magaalaha inuu iga mamnuuco ayuu doonayay. Wuxuu yidhi heestaa maqasheen buu yidhi. Dalmar baa ale heesta. Dalmarna ba Hargeysuu joogaa iminka. Habeenba Balligubadlu igala hadla, habeenba inta badan Balligubadlu joogaa, laakiin Hargeysana inta badan in badan buu yimaadaa. Waa nin jabhada oo aanu de xagga aanu isniqiino caana. Isagaa heestaale oo dabeedna intuu ii heesa yidhi fakinkii burburay iyo guri lagu bajeeyo Burco fooqaq dheer male, buur iyo yani suuq lagu qayilo oo caadiya haddaad qaada iibsato, wuxuu yidhi meelaad la fadhiisato adoo makhaayad la fadhiista mooyaane heli maysid buu isagu lahaa. Markaa buur iyo bas maro male, mana laha biyooli, oo wuxuu yidhi dhabarkaygu reer Burco ku dhaansadaan. Bowshari qutrada iyo Burco beero jaad male, laamiyaal bannaanoo biidku fiidka maro male, baar iyo kilaab iyo bara reer galbeed male, baadariyadii iyo Burco reer gadiid male buuri. Wuxuu la yaabsan yahay magaalada reer gadiidba ku dholay sida loogu nool yahay, sida magaalada reer gadiid lahayn oo lagu nool yahay baa isaga la yaab la'ah. Anigu nasiib wanaag waxaan ahay reer baadiye. Anigu fakinkana ma aqaan oo reer Hargeysa maan ahayn. Qayalaadana dee anigu makhaayad baan ku qayili jiro reer Burco. Dabeedna anigu wixii aan garanayay baan ku heesa. Waxaan idhi guriga waa aroos labadaryaalaha ma laha baan reer Hargeysa, aroos labadaryaalaha guri gabadhi heegtoo 10 mayl ka hirayay indhadaalis hereer male baan idhi. Hadhuub iyo wadaan male, baarweyn bale inaan baadiyo joogo ku garo, geel iyo midhaan ku faanaya iyo hangool iyo gudin kuwii laga cararaya isagu cayda u yiqiin. Waxaan idhi guri gabadhi heegtoo 10 mayl ka hiraya iyo indhadaalis hereer male, hadhuub iyo wadaan male, baarweyn lahoro male, gudin iyo hangool male, hoobta iyo midhii male, heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhaahdiyo ila washaqadaydii, heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal male, gabay lagu hadaaqo hidaa guud ilaashiya hadalladii salaan male oo gujiska baddaan uga dhiganay gabayga daarooda ragaysaa godobtii damcay baan gaarka ka hayaa. Heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal male, gabay lagu hadaaqo hidaa guud ilaashiya hadalladii salaal male, halgamaa jahaadiyo here Sheekh Bashiir male, hayb gaalalaysiiyo Hereer male Xirsi Cismaan baan idhi. Aniga Xirsi Cismaan waxaan ka hor keenay reer Gadiid. Reer Gadiid isagu wuxuu uga jeeday meel lagu bakti, meelaan reer Gadiid joogin. Anna waxaan leeyahay meelaan reer Xirsi Cismaan joogin dal lagu xorayn maayo, dal lagu xorayn maayo. Dee Xirsi Cismaan geeliisa geelasha kale lagu googoyn jiro, sumadiisa inta laga bedelo sumad kale lagu dhigi jiray. Qaydaray habeen iyo dharar markii geelooda biyo loo waayey ee ayda 1000 halaad laga doonayey ee giib la dilay, geela Xirsi Cismaan dadka geelashiisa lagu googoyn jiray. Qaydare habeen iyo dharar waan hamiyayaa, hurdaygama suurowdo iyo hadha anseexda ilaa aad arkaysaana waa hare ogaadeen lagu hiili waayo dadkii hoosu soo noqoy. Haddii qobkan dhexe roobeelo heega lagu darsoob soo hashay daqda waad ugu horraysa. Waa markay geelooda waxa ugu gabeeyeen: Allahyow xaggiyo layga biibiirta caynaba, Allahyow burciyo looyi waa beled colaadeed, Allahyow basaas baa fadhiya ceelka boocda leh, Allahyow wixii loo bartiya baaqsay diriirkii. Ilaahay ay u tuugayeen xoolahooda iyo naftoodaba ay u tuugayeen. Maxamed Yarow lagaa yaab 1000 halaad layi la kaalaya. Soomaad garan? Anigu faan waxaan u qiinay xorayntaa iyo dagaalka, arrintaasaan u qiinay. Labada yadubana waa faanaynay, midna magaaluu ku faanay, midna miyibuu ku faanay. Laakiin inay cunsur noqoto, cunsur oo la cunsuriyo, aad baan uga xumahay. Haddaan imanka gabay kala tiriyo idhaahdo kala joogana, waxaan ka baqay in la wuu soo gabiyey. Adeerayaal, waxaan idinka baryayaa kaftama oo haasaawa oo intay qabiil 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 noqon lahayd ha noqoto, Burco iyo Hargeysa ha loo kaftamo. Laakiin kaftanku waa inuu mid hufan yahay, mid xalaala oo nadiifa oo gobonnimo ah waa inuu yahay. Waxaan ka xumahay in la yidhahdo waa dhallinyaradii way sariyanaysaa oo way isu gabyaysaa, oo dee barnaamijkuna aniga uu iga bilaabmay. Dee aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay baan idinku dhaariya, bedela sheekadaas oo dacaayaddaa bedela oo ha cunsurinina. Anigu ma hortaagni inaad kaftantaan, inaad kaftantaan ma hortaagni, inaad hasawdaan ma hortaagni. Intaa waanu is kaftamayna, ragga yaga waaweyne waa yeelkiiba waa kaftamayna, laakiin dee ma cunsuraysna oo ma belaysna. Waan idinka baryayaa, waxaan idinka baryayaa inaad beddeshaan oo aad haasaawo ka dhigtaan oo aad mid qosolle ka dhigtaan oo aad mid kaftamo ka dhigtaan. Ilaahay baan idinku dharshay, saa yeela. Waana idin salaamayaa. Haddii aad dayn weydaana, wixiinaba waa idin gabayaya tixaan dhallinyarada joogta oo dhan maruu soo gabaya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad joojin weydaan oo mar dambe dhagahayga ay ku soo dhacdo isagoo cunsuraysan aan laygu, anigu ma daawado dee waxaana daawataan, laakiin dadkiiba qof waliba wuxuu leeyahay magaalo waddankii waa laisku khariban yahay. Dee kaftankii waa iga kharibteen walaalayaal, dee waan ka xumahay, waa iga hasaawi, waa naga kharibteen, aniga Dalmarba waa naga xumayseen. Dee naga daaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya, waa idin baryayna, naga daaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mr Hurre.
Waayahay.
Jazaak Allah khayr.